Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa barnaamijkeennii maalinta dagaalka ee dalka Ukraine oo ahayd maalintii 1271aad. Hogaamiyeyaasha dhowr dar oo Yurubiyaana ayaa waxay sheegeen maalinimada maanta inay ku wehelinayaan madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky kulanka uu la kulmaya madaxweynaha dalka Maraykanka, kulana kulmayo Aqalka Cad ee loogu arrimiyo Maraykanka. Madaxweynaha dalka Faransiiska dhankiisa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo soo jeedinta iyo dadaalada uu ku bixinayo sidii loo soo afjari lahaa colaadii muddada ka aloosnay dalka Ukraine madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaase uu sheegay in looga baahan yahay dowladda Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATOba inay siiyaan Yukraaniyiinta damaanad qaad amni oo rasmi ah. Sidoo kale, haweeneyda madaxda u ah Midowda Yurub Ursula von Leyen ayaa waxay sheegtay in NATO ay noqoto tan damaanad qaadka amni siinaysa dadka Yukraaniyiinta ah. Arrinta ayaa waxay tahay mid aanay raalli ka ahayn dowladaha Ruushka iyo Maraykanku. Dhankiisa, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio waxa uu sheegay warbaahinta Maraykanka laga leeyahay lagu magacaabo NBC da inaan miiska laga qaadin xabad joojin lagaga dhawaaqo dalka Ukraine. Horaantii ayay madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo Ruushka u sheegeen inaan xabad joojin loo baahnayn, loo baahan yahay in si buuxda nabad loogu soo dabaalo dalka Ukraine. Iyadoo ay socdeen dadaallo maalmihii lasoo dhaafay lagu doonayay in lagu soo afjaro colaadda ka aloosan dalka Ukraine, ayay weli haddana xabaddu kasii socotaa dalka Ukraine. Ruushka iyo Yukraaniyiintuna ay isku dilayaan goobihii ay horeba isugu horfadhiyeen.